Wacana wanaagsan idila'aantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Waxaad la socodsiinaysaa hadduu Alla hawda la ogolaado anigoo Nafise Cabdilaahi Qornaa. Qodobadeena warkeena ugu waaweyna waxaa ka mid ah shirka madasha wadatashi qaran ee arrimaha doorashooyinka oo ka furmay magaalada Muqdisho. Guddiga doorashooyinka Puntland oo shaaciyey natiijada diiwaangelinta saddex degmo oo ka tirsan Puntland. Kulan lagaga hadlayay siday wax u heli lahaayeen dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo kuwa la haybsooco oo lagu qabtay Garowe. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo dhagax dhigay cisbitaalka guud ee degmada Burtiinle. Qodobadaasi kuwa kala daawan doontaan intuu socdo warkeena caalamku, balse qadaro xayeysiisa. Iminkana warkii oo fisan. Waxaa xarunta tandhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho oo ka furmay shirka golaha wadatashiga qaran ee looga hadlayay doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddoomiyey shirka oo ay ka qayb galeen guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxda maamulada Jubbaland, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Markii uu soo dhammaaday shirka waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu.
Waxaa maalintii koowaad soo gabagaboobay shirkii ay lahaayeen madaxda golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed oo ay ka qayb galayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaasoo uu shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Madaxda waxa ay ka wada hadlayeen oo ay ku kala warqaadanayeen muddadii bilka ahayd ee kala maqnaayeen waxyaabihii qasoomee doorashada la xiriiray iyo horumarrada la sameeyey, iyo sidoo kale haddii ay jireen caqabado ku horgudbanaa in shirka ama laga gungaaro xilligii doorashada. Maanta dhinacyada oo dhan runtii si saraaxad leh ayay uga doodeen. Shirku wuu sii soconayaa maalinta berri haddii eebba idmo. Waxaana la wada hadlayay sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka, iyo waxaa loo xilsaaray in guddiga doorashada ra-iisul wasaaruhu uu u qabtay inay ka soo shaqeeyaan dhinaca farsamada in ay soo dhirandhiriyaan qorshayaashooda. Berri ayaana la dhegaysanayaa. Guud ahaan waxaa laga wada hadlaya oo arrimo la xiriira shirkan iyo shirkii 27kii May. Ma jirto wax qorshe ah oo laga leeyahay in haba yaraatee la bedelo qorshihii ama heshiiskii 17kii Sebtembar. Mararka wararka qaarkood ee dadku ay sheegsheegayaan ama maaragtay laysla dhex maray, haba yaraatee wax ka jira ma jiraan.
Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa shaacisay natiijada diiwaangelinta saddex degmo oo ka tirsan Puntland. Siduu warkaasi nagu sii faahfaahinayo waryaheena Cabdiweli Cagaarane.
48,353 qof ayaa isu diiwaangeliyey inay codkooda ka dhiibtaan doorashada qof iyo codka ah ee la filayo dhowaan inay ka dhacdo degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufeyn oo markii ugu horreysay Puntland ay hirgelisay. Haween iyo dhalinyaro ayaa ugu badan dadweynaha isdiiwaangeliyey, iyadoona haweenku ay ka badan yihiin 50% dadweynaha isdiiwaangeliyey. Dhammaan sagaalka urur siyaasadeed ee Puntland ayaa soo dhoweeyey shaacinta natiijada isdiiwaangelinta, iyagoona ku baaqay in la dhiso maxkamadda dastuuriga ah si ay u xalliso khilaafaadka dhacaya. Guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ee TIBIC, Guuleed Saalax Barre, ayaa sheegay inay ka jawaabayaan cabashooyinka muwaadiniinta ee la xiriira isdiiwaangelinta.
Caawa waa soo bandhignay ilaa 7 beri oo waxaa la haystaa hadduu Ilaahay sida xeerkeena uu tilmaamayo wixii cabashooyin la xiriira aanu qaban doono. Kadibna 10 beri oo waxaa jiri doona cabashooyinka go-aan looga gaari doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka iyadana wixii bilis wax ka bilowda insha Allah waa furi doonaa inaan cid allaale iyo ciddii muwaadiniinta ka mid oo cabasho ka qabta diiwaangelinta aan soo bandhignay. Wixii la xiriira dadweynaha ku nool magaalooyinka ama degmooyinka oo qorsheyntu ay soo gudbisay, dee qorsheynta lagala xiriiraya dhib ma lahan. Laakiin annaga wixii la xiriira dadka tirada codbixinta isdiiwaan geliyey oo codeeyaasha ah, wax allaale iyo wixii la xiriira cabasho la xiriira beri laga bilaabo waa inoo furan tahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka cabashadaasi dhammaato, sixistu dhammaato, dadkan hadda u jeedeen oo laleeyahay laba ka badan bay isdiiwaan geliyeen, qeyb waxaa jirta aan ulakac isku diiwaan gelin. Qofba waxaa laga yaabaa qof da'weyn, indhihii baa qaban waayey, dhowr jeer baa lagu celceliyey, wuxuu soo qabanaya qofka in dhowr jeer isku dayday inuu isdiiwaan geliyo. Waxa ayagana waa laga saxayaa oo waa laga miirayaa. Inta soo harta oo si dhaba isku day in isku diiwaan geliso laba jeerna, Liiskooda waxaan u diri doonaa xeeraalinta hadduu Ilaahay ma dacwad baa lagu soo oogi doonaa sida xeerkeenu uu qabo. Kuwaasna insha Allah maalmaha soo socdaan dhammaystiri doonaa. Ugu dambeyn waxaan soo saari doonaa liiska kama dambaysta ah. Liiskaasaana hadduu Ilaahay ma waxaa lagu salayn doonaa kaar qaybinta iyo kaar daabicista iyo kaar qaybinta lagu salayn doonaa. Kuwaasaana noqon doona kuwa hadduu Ilaahay yidhaahdo codayn doona. Gabagabada.
Gudoomiyaha ururada dawliga aan ahayn ee Puntland ee PUNSA, Faysal Qaran, ayaa u mahadceliyey guddiga doorashooyinka Puntland, isagoona dowladda ugu baaqay inay ka shaqayso arrimaha gudaha si ay u dhacdo doorasho qof iyo coda.
Waxaan aad u hubaa oon arkayaa guddiga doorashooyin kaalinta geysteen kaalin cad inay ahayd, runtiina aan rajaynayo duruufaha ku hareysan, laakiin waxaan aan ogahay in duruufo kale lagu hareysiinayo micnaha oo badan oo runtii lasoo maray lagana soo gudbo wax tiro badan oo baqdin ahayd. Yaan laga baqin doorashada, waqti hore ha la galo, aysan nagu dhaafin bisha August. Guddiguna waxa weeyaan hawshay hayaan ha lagu taageero si loo gaaro hawsha dambe oo muhiimka ahayd. Arrinta kale waxaan odhan lahaa dowladdu okiyaalihii Xamar aan ku fiirinaynay oo dee 4ta sana lays hayay in laga soo leexiyo oo gudaha loo soo leexiyo horumarinta waddankeenna. Arrintan democratizationka dowladdu inay xoog saarto oo meel la saaro oo arrintaas dowladdu bisha August aysan nagu dhaafin. Waxaana korjoogto ka nahay hawsha doorashooyinka. Hadday meel ka xumaato ama dib u dhac yimaadana, annagu ummadda u sheegaynaa. Waxaana la rabaa hawshaas in waqtigeeda aysan dhaafin.
Wasiirka wasaaradda haweenka Puntland, Aamine Cismaan Xaaji, ayaa gabdhaha ugu baaqday inay isu soo sharaxaan golayaasha deegaanka saddexda degmo ee ka dhacso doorashada tijaabada ah, maadaama ay yihiin dadweynaha ugu badan ee isdiiwaangeliyey.
Rag iyo dumarba inay gabdhaha doortaan xaq bay u leeyihiin, iyaguna xaq bay u leeyihiin qofkay rabaan inay doortaan. Waa bogaadinayaa degmooyinkii hore oo gabdhaha soo doortay oo golayaasha deegaanka u aqoonsaday gabdhuhu inay yihiin maaragtay xubno muhiima. Gabadha haddaan loo dooran golaha deegaanka, iyadaa ka warqabta caafimaadka, waxbarashada. Qofka xogogaalka haddaan la dooran, waxay noqonaysaa qof aan maaragtay xogogaal lahayn in la doorto. Waxaan jeclahay gabdhaha saddexdan degme oo hordhaca ah inay gabdhuhu maayarada isu soo sharxaan oo xisbiyada liiska xiran oo ay soo dirayaan, sida uu sheegayo siyaasadda doorashooyinka oo iyo habraacyada laynoo dejiyey, inay saddexda qof oo ugu horeysaba ay ka soo dhigaan oo gabdhuhu ay qayb ka noqdaan haddii Alla idmo.
Cabdulla Cagarana, wararka warbaahinta SBC, Garowe.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa dhagax dhigay dhismaha cisbitaalka guud ee degmada Burtinle. Siduu warkaasi nagu sii faahfaahinayo waryaheena Cabdirashiid Cabdixakiim Bile.
Waxaa maanta la dhagax dhigay isbitaalka guud ee degmada Buurtinle, iyadoo dayactir iyo dib u habeyn lagu sameynayo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Cabdinaasir Yuusuf Xirsi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dhagax dhigay isbitaalkan casriga ah. Waxaa munaasabadda dhagax dhigga goobjoog ka ahaa wakiilo ka socda hay'adda UNICEF, shirkadda Kulmiye, maamulka degmada Buurtinle, maamulka isbitaalka, nabadoono, guddiga horumarinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa ka mahadceliyey dhagax dhigga dhismaha isbitaalka isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Buurtinle, Cabdulaahi Maxamuud Maxamed.
Muhiimadda aanu halkaan isugu nimaanay waa intii kulligiin waa wada daraysantihiin, waxaa weeye waa dhismaha isbitaalka Buurtinle oo runtii si casriya, qurux badan oo waqtigaan hadda la joogo la jaan qaadayo la rabo in loo fuliyo, loo dhiso. Ilaa idinkiis aad baa annaga farxad noogu tahay inaan maanta goobjoog u ahaano mashruucaas bilowgiisa. Intii xafiiska joognan runtii aanu dardar badan gelinay, aad uga soo shaqaynay. Ilaa idinkiisna waxaan rajaynaynaa asagoo fulay oo maalinta xayirjirkiisa inaan sidaan kale wada joogi doono kana manacfacsan doono Ilaah idinkiisa insha Allah. Baahiyo badan oo reer Buurtinle qabayna uu dabooli doono Ilaah idinkiisa insha Allah.
Dhanka kale, waxaa intii lagu guda jiray munaasabadda dhagax dhigga dhismaha cusub ee isbitaalka degmada Buurtinle hadal kooban ka jeediyey wakiilada ka socday hay'adda UNICEF iyo shirkadda ku guuleysatay dhismaha isbitaalka.
Burtinle did and is doing a very good achievement for health, especially for mothers, young people, and children. So thank you so much for Ministry of Health Puntland. Then, on behalf of Ministry of Health Puntland, partners and UNICEF, I would like also to thank the Federal Republic of Germany, which funded this construction and rehabilitation.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda dhismaha Kulmiye Construction Company, farxad weyn ayay ii tahay, noo tahay dhammaantaya inaannu maanta u joogno halkan in la dhagax dhigo cisbitaalka degmada Buurtinle. Anoo ku hadlaya magaca shirkadda dhismaha fulinaysa ee Kulmiye, waxaan rajaynaynaa annaga doorka nagaga aadan inaannu qaadanno, kaasoo ah cisbitaalkaas inaan dhisno sidii loogu talagalay oo dhisaynka naqshadda loo sameeyey oo ay weliba mas-uuliyadii ku jirto.
Qaar ka mid ah nabadoonnada, waxgaradka iyo guddoomiyaha guddiga horumarinta degmada Cabdulaahi Khaliif Faarax ayaa soo dhoweeyay dhagax dhigga dhismaha isbitaalkan casriga ah ee laga hirgelinayo degmada Buurtinle.
Aad iyo aad waxaan u soo dhowaynaynaa uguna baahannahay isbitaalkaas dhismihiisa. Wasaaraddana waa uga mahad celinaynaa. Kambaniga mashruuca qaatana waxaan leenahay, dad haddee waa dhulkiinniyo wax ku dara idinku, bal wax ku dara wixii ay wasaaraddu bixiso qurxiya.
Aad iyo aad bay farxad badan noogu tahay annaga reer Buurtinle deegaankayagan in maanta isbitaalka aan muddada dheer sugaynay, oo awal uu ahaa isbitaal ay bulshadu dhisatay intiisa badan oo ay dhaqaalahoodii iyo hantidoodii ay geliyeen, maantana ay soo gaareen in loo duba habeeyo oo dhismo cusub loogu daro iyo weliba qayb rehabilitation ah oo ah dib u habayn. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay reer Buurtinle ahaan.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda dhagax dhigga ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Cabdinaasir Yuusuf Xirsi iyo guddoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi.
Waa runtii waa maalin taariikhi ah, waa maalin reer Buurtinle oo dhan ay sugayeen, muddona lagu taamayey. Waxa badanna dadaalkeeda cuqaasha iyo guddiga horumarinta iyo nabadoonnada iyo maamulka degmadu iyo dowladda dhexe oo wasaaradda caafimaadka wakiilka nooga tahay, runtii dadaal dheer loo galay sidii mashruucaani degmada Buurtinle looga hirgelin lahaa. Runtii cid walba oo dadaal dheer ku bixisay, juhdi ku bixisay, time iyo tala ku bixisay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Mashruucan oo lacag 1 milyan ka badan ku baxayso oo isugu jira dayactir, dhisme cusub oo lagu soo siyaadinayo, si standard oo casri ah loo dhisi doono haddii Alla idmo, socon doona muddo 8 bilooda, ay fulin doonaan kambanigaas la yidhaha Kulmiye oo jooga. Mashruucan dhaqaalihiisa ay bixisay dowladda Germany, hay'adda UNICEF oo ah saaxiib dhow oo la shaqeeya wasaaradda caafimaadka, wax badanna ka qabtay caafimaadka dalka, ay tahay mid hay'adda fulinaysa mashruuca oo uu soo maray oo nagala shaqaynaysa. Waxaan bulshada reer Buurtinle ee aan ogahay inay samaynayaan ku sii adkaynaynaa kana codsanaynaa inay si dhow ula shaqeeyaan dadka gacanta ku haya dhismahan.
Cabdirashiid Cabdixakiim Bile, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Xoolihii ugu badnaha ayaa xalay ka dhoofay dekada magaalo ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso, siduu warkaasi nagu sii faahfaahinayo waryaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Tirada xoolaha caawa ka dhoofay dekadda magaalada Boosaaso ayaa noqonaysa tiradii ugu badneed ee xoolaha oo ka dhoofa dekadda, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda Puntland Maxamed Cismaan Majiino iyo weliba taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud iyo xubno ka socday wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland. Xoolahan oo ay qaadi doonaan maraakiibi weliba doonyo ayaa kala aadi doona wadamada Cumaan iyo weliba Sacuudiga, maadaama ay soo dhowdahay munaasabadda Ciidulfidriga. Maxamed Cismaan Majiino, wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda, ayaa faahfaahin ka bixiyey xoolahan caawa ka dhoofay dekadda weyn ee magaalada Boosaaso iyo halka ay kusii jeedaan.
Caawa oo bishu tahay 27-kii Julaay, saacadduna tahay 9-kii habeennimo, waxaannu dhex joognaa dekeddii Boosaaso ayaan dhex joognaa, taasoo si habsami leh ay uga dhoofayaan xoolo nooc walba leh, geel, lo, ari ay ka dhoofeen. Ilaahay mahad iskale, alxamdulilaahi. Aad iyo aad baa xooluhu u dhoofayaan, kamniyad fiican baa dhooftay, xoolo badan baa dhoofay oo nooc walba ah. Marka insha Allah waxaanu ku jiraa diyaargarowgii arrafadaanu ku jiraa, howlo badan baa aad iyo aad loo hayaa. Waxaan aad uga mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda dekedaha iyo maxjarada iyo dadka ka shaqeeya xoolaha oo runtii si hagar la'aanah ee u wada hawsha, aad iyo aadna u shaqaynaya. Saacaddaasaana joogno hadda 9-kii ayaa weli hawsha socotaa. Waxaa suurtooda caawa 2-da 3-da inay gaarto. Ilaahay baa mahad iskale. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Inta howlwadeennada ku howlan ee shaqadaas xoolo dhoofinta iyo dhinaca kaleeto dejintii iyana socota, aad iyo aad runtii Ilaahayba mahad iska leh. Waana leenahay waa insha Allah wax wanaaga ayaa jira iyo khayr badan baa jira. Marka insha Allah saasaan leeyahay. Assalaamu calaykum
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Maamulka cusub ee dowladda hoose magaalada Gabiileh ayaa xilkii la wareegay, siduu warkaasi nagu sheegay wariyaheena Maxamed Wadiin.
Dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa goob fagaaro ah waxa ay ku gubtay badeecado dhacay oo laga soo ururiyey suuqyada kala duwan ee magaalada Boosaaso. Waaxda fayadhowrka iyo amniga ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa muddooyinkii dambe waxay waday howlgallo kala duwan oo lagu sugayo badeecadaha dhacay iyo kuwa aan dhicin, sida ay sheegayso agaasimaha waaxda faydhowrka iyo amniga ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso, Faadumo Axmed Maxamed.
27-kii Juun 2021-ka waxaan ku gubaynaa halkan alaabo dhacday oo kala duwan oo isugu jirta daawadii, raashinkii, bagaashkii, caanaboorihii, timirtii, shiidshiiddii oo iyo waxyaalo kaloo aada u tiro badan. Waa degmada hoose, waa dowladda hoose ee degmada Boosaaso, waaxda fayadhowrka. Dadka wax iibinaya waxaan u sheegaynaa inay ka taxadaraan waxyaalaha ay dadka ka gadayaan. Dadka iibsanayana waxaan u sheegi lahayn inay iska eegaan waxyaalaha ay gadanayaan. Waana markii 16aad ee aan ku gubayno madasha tan. Sidoo kale waxaa ku jira bacihii oo dhibaato u keenaya deegaanka, ay cunayaan xoolihii iyo wax kasta oo dhibaato ku haya dadka iyo dalkaba.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Maamulka cisbitaalka Adale magaalada Boorame ayaa ku baaqay in laga faa'iideysto qalimo indhaha ah oo bilaash ah, siduu warkaasi nagu sii eegay wariyaheena Maxamed Diiriye Ciltire.
Maamulka sare ee cusbitalka Adal ee magaalada Boorama ayaa maanta sheegay inay bilaabayaan wejiga labaad ee qaliinka indhaha oo bilaash ah. Qaliinadaasi oo ay fulinayso hay-adda caalamiga ee Albasar oo ka shaqaysa dhinaca ariga ayaa waxaa maamulka cusbitalka Adal, Dr Cabdiraxmaan Jaamacadi, iyo mas-uuliyiinta hay-addaasi ugu sarreysa ugu baaqeen in cid kasta oo ka cabanaysa dhinaca aragga ah ee ku sugan magaalada Boorama iyo guud ahaan deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal iyo Somalilandba inay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga ah ee ka socota cusbitalka Adal ee magaalada Boorama. Waana deeq lacag la'aan ah, taas oo ay hormood ka yahay cusbitalka Adal ee magaalada Boorama, waxaana ay bulshada ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan fursadaasi.
Runtii waxaa halkan nala joogta Albasar International Foundation oo indhaha qasha, dhowr jeer horena timiday. Ugu yaraan inta jaamacadda yimaadeen markii afraad yimaadaan maanta, inta jeerbana kolley ugu yaraan 400 oo qof iyo in ka badan ayay door walba qalayeen. Runtii doorkan iminka maadaama COVID iyo waxay jirjireen, waan u kordhinay wakhtiga dadka si queue-yada ha u yaraan karto, inay muddo bil ay joogaan baanan ku talagalnay, ayna u qali karaan ugu yaraan 1200 oo qof, kuwaasi oo tirooyinkaasi maalintiiba lagu talagalay inay jeexaan 40 ilaa 50 qof. Labada dhakhtaree joogay ay ku talagaleen. Runtii maanta waxay marayaan 400 iyo dheeraad, 430 ilaa 450 qof ayay marayaan. Marka 400-ii ee hore way dhammaatay. Buuqii iminka wuu soo yaraan doonaa haddee tooliye, laakiinse wax allaaliya wixii indha ka cabanaya ama muraayad u baahani inay yimaadaan Adal International Hospital ayaa laga maarmaan. Dhammaan qaliinada la sameynaya waa wada bilaash runtii, oo wax lacagoo laga qaadaya haba yaraatee ma jirto. Inuu qofku iskeeno, ishiisa u cabiro, haddii qaliin uu galayana qaliinkii in toos markaa loogu sheego, haddii muraayadii u baahan yahay muraayadii la siiyo, haddii dawo u baahan yahayna dawadii la siiyo un weeyaan. Weynay nala sii joogi doonaan. Dhammaanse dadweynaha Awdal iyo Somalilandba ku nool waxaan ku adkeynaya inay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga ee jirta.
Thank you very much. We are Al Basar International Foundation. We came to here to save all the poor patient, and any patient need the cataract surgery or have any problem for them eyes, we can treatment for give him the treatment, inshallah. Here in the camp start from today up to 14 of July, inshallah.
Dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Awdal Iyo agagaarkiisa waxaan mar labaad ogeysiinaynaa inay weli socoto dhakhaatiirtii Basra International Foundation ururkii ahaa oo samafal u soo fidiyey gobolka Awdal iyo Somaliland, gobollada oo dhan. Waxaa ilaa iminka la baadhay ilaa 2000 iyo 3000 oo qof, 2000 ilaa 3000 oo qof waa la baadhay. Waxaa jeexitaan loo sameeyey ilaa maxaa 450 qof oo aragtidoodu aada u liito.
Axmed Iriya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Kulan lagaga hadlayay siday wuxuu heli lahaayeen dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo kuwa la haybsooco ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Siduu warkaasi nagu sii eegay waryaheena Maxamed Saalax.
Shirkan oo isugu yimaadeen dallada dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee Puntland, dadka la haybsooco, madaxda hay-adda maxalliga ee PMWD iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda ayaa lagaga hadlay u qareemidda dadka baahiyaha gaarka ah leh iyo kuwa la haybsooco sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda bulsho. Jaamac Bulshaawi, madaxa hay-adda PMWD ee gobolka Nugaal, Yaasmiin Axmed oo ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo Mustafe Huruuse oo ka tirsan xafiiska xuquuqul insaanka ayaa ugu horeyntii faahfaahinaya muhiimadda kulankan.
Ujeedkaanu barnaamijkan u qabanayna wax kale maahana in dadka bulshada Puntland la tuso ama aanu soo saarno warmurtiyeed ku aadan dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshadu ka kooban tahay, hadday noqon lahayd dowladda, hadday noqon lahayd hay-adaha maaragtay internationalka iyo ka shaqeeya humanitarianka, iyo hadday noqon lahayd dadka bulshada Puntland ku nool. Waxaan ognahay dadka baahiyaha gaarkaa qaba inaan badanaa la xasuusan mararka qaarkood malaha marka la bixinayo adeegyada bulshada, marka la dhisayo meelaha public-ga ah, marka maaragtay siyaasadda la joogo ama position-ada ay maaragtay shaqooyinka ay la xiriirta, inay ka jirto maaragtay ogaan la-aan ama si aan ku talagal ahayn laysku iloosiiyo arrimahaas oo dhan. Dowladda iyo humanitarian agencieska ka shaqeeya, international iyo local intaba, lana tuso oo maaragtay codkeena maqashiino dhibaatadaas, challenge-ga aan sheegnay sidaan uga baahid looga maaragtay looga gudbi lahaa.
Iskuullada dhisan Puntland, iskuulo badan baa ka dhisan, uma qaabaysnayn oo waynu ka horeynay, laakiin insha Allah hay'ad kasta ama walaalaheena u qareema dhan kastaba ha ka yimaadeene, wax allaala wixii dayactira waxaan rabnaa inaanu dhismihii hore ka guurno oo nu guurno qaab inclusive ah. Suuliya hadday tahay, dhismaha hadday tahay, geed hadday tahay, iskuulka dhan laga dhigo. Sidoo kale dhanka waxbarashada, macallimiinta tababarada in loo baro ciddii waxbarasa ama ciddii hay'ad noocay tahay wax ka socdee ay u tababaraan si inclusive education. Marka cid laga tegayo iyo cid macnaha waxbarashada ku maqnaan ka maqnaan doontaa ma jirto. Waa jiraan dad macnaha tamar jirin oo dee xagga fee-ga oo kale, fee-ga wasaaraddu ama yuu haysan ama haysto qof special needs inaan lacag la weydiin, galaaskiisana uu tago, waa lasla raaca.
Runtii aniga ka xafiis ahaan waxaanu diyaar u nahnay inaanu mar walba inla shaqayno, waxaanu diyaar u inaan nii qareyno, waxaanu diyaar u nahnay inaan xafiiska aad timaadaaniin sidaa u imaan jireen. Wixii caqabada oo idinku taagan inaan inla xagga sharciga ha ahaatay iyo xagga kaleba ha ahaatay, kulliba diyaarna inla nahnay inaanu maaragtay dhinac taagan nahay. Ma ahan dadku, Ilaahay baa dadka maaragtay, walaqad karamnaa bani aadam, Ilaahay dadka waa karaameynay. Ma aha qofku disable markuu yahay in maaragtay la dhaho war qofkan waa disable, qofka kale keena. Waa xaq kulli waxa uu siman yahay xuquuqda asaasiga oo u siman yahay.
Gudoomiyaha dalada dadka baahiyaha gaarka leh ee Puntland, Cali Cabdi Aadan, ayaa gabagabadii akhriyay warmutiyeed laga soo saaray shirkan ku saabsan u qareemidda dadka baahiyaha gaarka leh iyo kuwa la hayb sooco ee Puntland.
Daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa warmurtiyeedkaas in la helo xuquuqaha asaasiga ah waxbarashada, inay dadkaas helaan xuquuqaha waxbarashada, caafimaadka, cadaaladda, nabadgelyada iyo sinaanta shaqooyinka iyo fursadaha, oo ah dhinac walba, dhinaca shacabka, dhinaca dowladda, dhinac walba taabanaya. In xuquuqda masiiriga ah laga qaybgeliyo, xuquuqaha masiiriga, ka qaybgalka arrimaha siyaasadda, go'aan qaadashada, meelaha taladu ka go'ayso inay qayb ka noqdaan oo ay hadda ka maqan yihiin. Saddex, xuquuqda dhanka dhaqanka, sida in la joojiyo faquuqidda guurka islamarkaana lagu dhaqmo diinta Islaamka, maadaama dadkan la yidhaahdo lama guursanayo oo la faquuqo oo la diido.
Dhammaantood arrimaha waxaan u jeedinaynaa dowladda iyo bulshada iyo cid kastoo ku shaqo leh, sida hay-ad ku shaqo leh, wasaaradaha cadaaladda iyo dhammaan ciddii ku shaqo leh.
Maxamed Saal, SBC, Garowe.
Shirkadda internetka ee Somcable ayaa magaalada Hargeysa ka daahfurtay barnaamij lagu magacaabo Soo Gasho oo Guuleyso. Siduu warkaasi nagu sii eegay waryaheena Maxamed Faarax Cumaade.
Barnaamijkani oo lagu magacaabo Guulayso oo Soo Gasho ayaa shirkadda Soo ay si rasmiya u daahfurtay, waxaanay sanadkani shirkaddu u qoondaysay in ay macaamiishooda siiso dhul, kaasi oo macaamiisha kala duwan ee gobollada Somaliland loogu talagalay. Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Soo, Cabdirasaaq Xasan Rakuub, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay inay ujeeddada ay u sameeyeen barnaamijkani uu yahay sidii ay bulshada wax ugu celin lahaayeen.
Maanta waxaanu halkan ku daahfuraynaa barnaamijka Soo Gasho Guulayso ee 2021. Waxa weeyaan waa markii labaad ee barnaamijkan si joogto ah aan u qabanno. Sanadkan sanadkiisii, xilligan xilligeedii ayaanu barnaamijkan daahfurnay. Ilaahay mahaddii, maantana wakhtiga wakhtigiisii ayuu qaybtiisii labaad iyo barnaamijkii labaad iyo sanadkii labaad iyo bushaaro bushaaradii hore ka weyn aanu maanta soo bandhigaynaa. Shirkadda Soo ugub uma aha inay bulshadeeda wax ku celiso. In badan bay bulshadeeda wax ku celisaa, hadday caafimaadka tahay, waxbarashada tahay, sboortiska tahay, danyarta tahay. In badan bay shirkadda Soo bulshadeeda wax ku celisaa. Sida oo kale macaamiisheeda joogtada ah ay iyana ku celisaa abaalgudyo, hadiyado iyo abaalmarino ay mutaystaan. Sanadkan maanta ah abaalmarinta labaad ee sanadkii labaad iyo barnaamijkii labaad, waxaannu maanta daahfuraynaa Soo Gasho Guulayso 2021, annagoo macaamiishayadu meel kastoy Somaliland ka joogaan ugu bushaaraynaynaa inay ka qayb qaataan tartankan aanu maanta daahfurayno. Tartankani wuxuu kaga duwan yahay, maxay ahayd, barnaamijkan wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyadii hore. Maanta waxaanu bixinaynaa dhul si macaamiishayadu u hesho hanti maguurto ah.
Sida oo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kale ee shirkadda Soo oo uu ka mid yahay madaxa suuqgeynta Samo Mega iyo sida oo kale Mukhtaar Nuur Maxamed, waxaanay faahfaahiyeen shuruudaha looga baahan yahay macaamiisha ka qayb qaadanaya barnaamijkani cusub ee ay maanta daah fureen.
Haddaba macmil, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, waxaa fursaddani dhammaan u furan tahay dhammaan macaamiisheeda hadda nala jooga, kuwa cusub ee hadda inagu soo biiri doona iyo kuwii horey tegey haddii ay soo noqdaan. Shuruudda koowaad waxay tahay inuu qofku 3da bilood ee soo socday, ka bilaabmaysa maanta, July, August iyo Sebtembar, inuu si joogtaa ugu shubto intaanu ka dhicin. Qofku haddii uu rabo fursaddaasi inuu chance fiican uu ka sii yeesho, wuxuu samayn karayaa ama uu awoodaa 3da bilood inuu israacsado, ama 2 bilood hadday u saamixi weydo 3da bilood inuu 2 bilood wada bixiyo, ama bil kasta inuu bixiyo. Waa fursad qaaliya oon macaamiisheeda ugu talagalnay, waxaana rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan.
Kolley shirkaddu ujeeddada ay wax u bixinaysaa ma aha keliya inay wax ka hesho ama faa'iido ka hesho. Ujeeddadeeda ugu weyni waa inay bulshada dib wax ugu celiso. Taasaa ah ujeeddadeeda. Waxaad ogtihiin inaannu wax badan oo baahiyaha bulshadeenna ku xeeran wax badan ka qabanno, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha aanu lafdhabar ka nahay. Dhammaantiyo waxaanu mar kasta u taagannahay taageerada iyo garab istaagga hiilka qaranka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Sami Umwega. We're proud to present a new promotion for Sogasho Company. This is a first of its kind. This is something that we intend to give back to the people. The criteria is very simple. All you have to do is enjoy your So internet and get yourself a chance to win.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Culimaha ku dhaqan Boosaaso ayaa codsaday in la caawiyo wiil yar oo dhashay isagoo aan lahayn xubinta saxarada iyo tan taranka. Si warbixintaasi nagu sii eegay waryaheena Khadar Cabdiqaadir Xuseen.
Waxa uu ku dhashay isagoo ay malaasan yihiin xubnaha qashin-saarka jirka ee dabada iyo tan taranka. Muddo 6 bilood ah uu hadda jiro ayuu la xanuunsanayay, isagoo lagu sameeyey laba qalliin si loo helo meel uu ka saxaroodo kana istijoodo, halka uu u haray qalliin saddexaad oo ah kii ugu dambeeyey, sida uu sharaxayo Ismaaciil Cumar oo ah aabbaha dhalay wiilkani.
Ilmaha yar oo xanuunsan oo isagoo xanuunsan ku dhashay ay dabada ay malaasan tahay, 6 biloodna ay oolaa Muqdisho oolaa oo kelida laga dalooliyo, kelida ka saxaroonayay. Hadeertana qalin saddexaad, qalin labaad u maray oo futadii la dalooliyey, haddana qalin saddexaad oo xirinayo u dhiman tahay, oo waxaantii aan u haysanaan inaan muslimiinta Ilaahay u soo bandhigo aan tuso. Xanuunka waa ku dhashay, isagoo dad u malaasan tahay buu dhashay. Kelidaa laga dalooliyey qalinka koowaad, qalinkii haddeertan labaadna futadii baa la dalooliyey, balse waxa uu dhiman qalin saddexaad oo qaybatan la wareejinayo, haddana la xiriirinayo futadii. Muqdisho yaallaa, haa, baa lagu dabiibaayo, haa, isla Muqdisho lagu dhammaynayo sida dheheen takhaatiirtu ay dhaheena, waa kaas. Marka waxaan codsanayaa takhaatiirtaasuna, anigu waxaan tiya uma aan lahayn, takhaatiirtaasu wixii qoraal ku baxa, wixii ku baxa wiilkaas way qoranayeen oo buug bay u leeyihiin. Waxay soo dallacan doonaan inuu markuu bogsoodana taas ma sheegi karo anu ah, Ilaah baa sheegi kara. Baa la soo dallacaya, haa. Marka hawshageeda dhammaysanno baan xisaabtamaynaa bay dheheen takhaatiirta.
Sheekh Daahir Aw Cabdi oo ka mid ah culimmada Puntland ayaa ummadda islaamka ah, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, ka codsaday in la caawiyo qoyska wiilkan yar ee aan awoodin inay iska bixiyaan qarashkaasi.
Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Inama almu'minuuna ikhwa." Ninkaasi waa rafaadsan yahay, wiil yaruu dhalay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala biqadaa'i wa qadarihi dabadu malaasan tahay oo saxaradii dhinaca laga dalooliyey, oo siduu ii sheegay na tusayna idinkuna arki doontaan, 6 bilood jiifay isbitallada, ilaa haddana maaragtay laba goor camaliyo lagu sameeyey, uuna tamar u haynin, uuna bixin karaynin, oo ilaa hadda jiifa isbital, arrintiina weli ay najixin. Baa waxaan shafiiciniga ahay ama ergo ahayd dadka Soomaalida ah oo gudaha ku jira, kuwa maaragtay dibadda jira, inaad soo gargaartaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka noocan oo kalena waan ku imtixaananahay. Ilaahay waxuma waayin, Ilaahay isagaa abuuray. Marka ninkii jeebkiisa wax ku jiro iyo ninkaan maaragtay jeebkiisa waxba ku jirin, labada way imtixaanayeen. Ilaahay waa la isku imtixaanay. Ninka saboolka ah waa mumtaxan, waa la imtixaanay. Ninka hodanka oo qanigana waa imtixaanan yahay. Marka imtixaanka inaan ka soo baxno ayaa loo baahan yahay. Waxaan la hadlayaa dadka muslimiinta ah, khaasatan dibadda jira, kuwa gudaha jooga, dadkii naxariisan jiray bacdallaah, berrina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raba naxariis, inay ninkaa usoo naxariistaan. Cinwaanada ama maaragtay telefoonada layni siin doonana aad ugu soo dirtaan. Haddaad telefoonkayga inta garanaysa wax ugu soo dirtaanna anaa gaadhsiini. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu igu ogyahay inaan ammaanadaa fuliyo. Haddii kale idinku la soo xidhiidha, maaragtay ka bixiya ninkaa kharashka lagu leeyahay, ilmihiina uu ka jiifo isbital, waa la imtixaanay.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Gebiyaanba daawadayaal, intaa waxaa ku eg warkii caalamka oo ka daawanaysaan telefishinka SBC. Waxaan ga soo codsiinaysay anigoo Nafise Cabdilaahi Qorna. Anigii dhammaan bahda SBC inta ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan kaga tegnaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.